Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantiin. Maanta waa Talaado, 18-ka bisha saddexaad ee Maaj, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago arrin maalmahan aan ka digayay oo soo baxday. Qof taleefankiisa waxyaabo lagu arkay Maraykanka looga celiyey oo loo diiday in uu soo galo. Arrintaasi sidee ku dhacday ayaan idinla wadaagayaa. Trump oo idaacaddii VOA da dhammaanba qaybihii ay ka koobnayd, luqadihii ay ku bixi jirto, luqadii qaybtii Soomaaliga ay ku jirto gebi ahaanba xiray Sabtidii lasoo dhaafay. Sidoo kale waan idinla wadaagayaa maxkamaddii Minneapolis uga socotay haweeneydii madaxda ka ahayd ururka Feeding Our Future, Aimee Bock, iyo weliba Saalim Saciid oo milkiilayaasha maqaayadda Safari Restaurant iska lahaa, ayaa shalay Saalim Saciid uu markhaati fur ahaan maxkamadda usoo hor istaagay sida uu isku difaaco. Haddaba maxuu sheegay Abtiliibaan oo isagana markhaati ahaan loo waraystay Jimcihiina? Waxyaabihii uu sheegay sidoo kale waan idinla wadaagaya. Aqalka wakiilada ee baarlamaanka ee gobolka Minnesota oo hadda tiradiisa ay isla ekaatay oo 67 iyo 67 ay noqotay kadib markii doorashadii qaaska ahayd ee lagu celiyey xisbiga Dimuqraadiga ay ku guuleysteen. Haddaba sidee 2da sano ee soo socota ay u maamulayaan aqalka wakiilada ayna labada xisbina waan idinla wadaagaya. Balse marka hore aan ku bilaabo. Maalmahan dhan dadka waxaan uga digayay Soomaalida ah ee wadanka ka maqan, marka ay wadanka kusoo laabanayaan, kombiyuutarada iyo taleefanada ay wataan waxyaabaha ugu jira, sawirada iyo guruubyada ay ku jiraan in ay si aada isaga eegaan. Waxyaabaha hadda immigrationku waxay bilaabeen qofku marka uu soo laabanayo secondary screening in la mariyo oo la baaro wax kastoo wato, taleefankiisa, kombiyuutarkiisa, halka uu tegay su'aalo laga weydiiyo. Haddaba arrintan waxa ay dhacday toddobaadkan. Haweeney Muslimada oo Lubnaan u dhalatay, islamarkaana viiso shaqo wadanka ku joogta, ayaa bishii hore wadankeeda Lubnaan, gaar ahaan caasimadda Beyruut, waxay ku aaday fasax. Waxay wadatay viisaha la yidhaahdo H-1B oo la siiyo shaqaalaha xirfadda leh, dhaqaatiirta, dhinaca teknolojiyadda dad ku takhasusay, dadka macnaha xirfadoodu ay sarreysa ayaa la siiyaa viisahaasi. Marka halkaasi marka ay tagtay, aaskii hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrallah ayay ka qayb gashay. Moobeelkeeda ayaa Khamiistii wax dib ugu soo laabatay Maraykanka, airportka Logan oo Boston ku yaalla ayay kasoo degtay. Marka moobeelkeeda waxaa lagu arkay sawiro ay ururka Xisbullah hogaamiyaashooda Xasan Nasrallah aaskiisii ay ka qayb gashay. Arrintaasi markaa ciidamada markii qofkii checking garaynaya oo su-aalaha weydiinaya waxaa la weydiiyey arrintan maxay yihiin. Waxay tiri aaskaasaan ka qayb galay, qaar ka mid a sawiradana qoyskayga ayaa WhatsApp iigu soo diray. Haya hadhowdii lagaama yeelayo hebel ayaa iisoo diray, aniga sawirkan iisoo dir ma dhihin haddii teleefonkaada lagu arko. Arrintaasi ka digtoonaada. Marka waxa ay tiri ninkan, waxay tiri dadka waa hogaamiye diineed oo dhinaca Shiicada ah. Waxay sidoo kale tiri aad ayaa looga qadariyahay tiri wadankaasi Lubnaan oo qiimo sare ayuu ku leeyahay, waa hogaamiye diineed. Arrintaasi marka kaama saarayso. Haweeneydaasi marka waxa ay qiratay ayaa wasaaradda amniga gudaha ay leedahay inay taageero u ahayd Xasan Nasrullah, ururka Xisbullahna ay taageerayso. Ururkaasina waa urur muddo ku dhowaad 40 sana ah muwaadiniinta Maraykanka digaya. Marka wasaaradda amniga gudaha waxay tiri viisaha qofka la siiyo waa mudnaan ee ma ahan xuquuq. Sidaa darteedna waxa ay sheegtay inay taageero u tahay ururkaasi, waana waxyaabo viisaheeda loogala laaban karo. Haweeneydaasi marka Jimcihii ayaa dib loogu celiyey wadanka Lubnaan, waa la masaafuriyey. Jaamacadda Brown University ayaa waxay ka ahayd professor dhinaca Brown University of Medicine ayaa la yirahdaa. Marka dhinaca kelyaha dadka laga bedelayana way ku takhasustay, waa haweeney dhakhtaradaha ahayd. Sidaas darteed marka jaamacaddeedii ayay rabtay in dib ugu laabato. Marka ciidamada, qofka saraakiisha sargaalka ah oo jooga airportka ama ku ogolaanaya wadanka inaad soo gashay in kale, waxaa lagu loo sheegay ayaa habeenkii Jimco ahayd markay 1 saac habeennimo ahayd in lagu wargeliyey in amar maxkamadeed uu jiro oo qofkan in la sii hayo muddo ilaa iyo kiiskeeda maxkamadda ay go'aan ka gaarayso, laakiin actual waraaqdii ma aysan helin. 1 saac iyo barna diyaaraddii ayaaba la saaray. Sidoo kale 1 saac iyo 43 daqiiqana diyaaraddii way kacday. 8:20 markay ahayd oo 2 saac iyo 20 daqiiqa habeennimona waraaqdii amarka maxkamadda ayaa soo gaartay. Marka xilliba diyaaraddii la saaro ay kacday ayaa amarkii ay heleen ciidamada CBP da oo airportka joogo, dadka u ogolaada inay wadanka soo galaan iyo inay ka baxaan. Marka sidaas darteed waaba la masaafuriyey, hadda Lubnaan ayay ku laabatay. Qareenkeeda oo la yirahdo Stephen Marzuuq waxay sheegtay inay ku dadaali doonaan sidii Maraykanka ay dib ugu soo celin lahaayeen, dowladduna ay ku degdegtay inay masaafuriso oo arrintaasina loo baahnaa in dib loo dhigay ilaa iyo kiiskeeda laga dhageysanayo. Mudaaraad lagu dalbanayo sidoo kale in wadanka dib loogu soo celiyay ayaa jaamacadeedii ka dhacay. Marka haweeneydaas hadda waxaa lagu masaafuriyey waxay tahay sawirada moobeelkeeda lagu arkay.
Arrintaasina maalmahan waa anigii ka digay. Moobeelkaada waxyaabaha kuugu jiro, Telegram, WhatsApp, qabiil hebel amaba jifada ayaan ku jiraa, familka ayaan ku jiraa, codad fara badan ayaa ku jira. Waxyaabahaas waxaa laga yaabaa inay dhibaato kuu keenaan haddii aad wadanka kusoo laabanayso. Marka arrintaasi ka digtoonow. Hadda dictoresadaasi waxaa la yidhahdaa magaceeda Doctoresa Rasha Alawiya. Maanta dhan magaceeda maan idiin sheegin, warka ayaan daldalayay. Marka Rasha Alawiya hadda Lubnaan ayaa dib loogu celiyey, walow qareenadeeda qaarkeedna is casileen, kuwo kalena ay leeyihin waan ku dadaalaynaa sidii wadanka aan dib ugu soo celin lahay. Arrintaasi waa jirtaa, marka ha laga digtoonaado, maalmahana waan ka digaya. Dhinaca kale, Trump ayaa Jimcihii waxa uu soo saaray wareegto uu ku xirayo VOA da iyo weliba idaacado badan oo xiriir la lahaa. Waxaana hay-adda VOA da maamuleysay oo la yirahdo Agency for Global Media loo sheegay in gebi ahaanba la xirayo VOA da oo 1300 oo shaqaalaha ilaa iyo 500 oo contractoro ay ka shaqaynayaan, dhammaanba shaqaalihii oo xitaa kuwii Soomaalida ay ku jiraan, qaybtii Soomaalida VOA Soomaali gebi ahaanba waa la xiray. Waxaana sidoo kalena jiray Radio Free Europe, Radio Liberty iyo weliba Radio Free Asia, iyagana sidoo kale waa lagu daray. Waxaana sidoo kalena la leeyahay idaacadahaasi dhammaantoodba waxaa laga dhageysan jiray East, bariga Yurub, Ruushka, Shiinaha, North Korea, weliba bartamaha Asia. VOA da iyo idaacadaha xiriirka la lahaa waxay gaari jireen 420 milyan oo qof, halka 63 luqadood ay ku hadli jireen. 100 wadan ayaana toddobaad kasta laga dhageysan jiray. Marka arrintan waxay ka mid tahay DOGE, wasaaradii amaba hay-addii uu Elon Musk madaxda ka ahaa oo lacagaha bilaa micno darada lagu bixinayo in dowladda kusoo celinayso. 270 milyan ayaa budgetkeeda ayaa laleeyahay VOA sanad kasta. Marka sidaas darteed ayaa VOA gebi ahaanba hadda lagu xiray oo budgetkeedii gebi ahaanba albaabada loo laabay, oo idaacaddii qaybtii Soomaaliga xitaa sidoo kalena ay ku jirto. Marka sidaas ayaa dhacday. Dhinaca kale, waxaan rabaa inaan idinla wadaago maxkamaddii Minneapolis uga socotay haweeneydii madaxda ka ahayd ururka Feeding Our Future ee Aimee Bock iyo weliba Salim Saciid. Aimee Bock waa tii iyadoo maxkamadda markhaati fur ahaan isdifaacday. Toddobaadkii lixaad ayaa socda oo dhegeysiga maxkamadaasi iyo markhaati furka. Maanta ayaa la filaya in lasoo gabagabeeyo hadallada xiritaanka, kadibna xeerbeegtida kiiska gacanta loo geliyo maanta amaba berri, kadibna xeerbeegtida ayaa go-aankooda soo saari doona. Saalim Saciid ayaa maxkamadda lasoo hor istaajiyey si uu isku difaaco. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha oo Joe Thompson la yirahdo ayaa Saalim Saciid markii horeba waxa uu ku yiri: "Ha isku dayin inaad been u sheegtay xeerbeegtida kiiskan dhegeysanaysa." Waxaana su-aashii u horreysay oo la weydiiyey ahayd in horey dembi loogu helay gobolkan Indiana, arrintaasi oo la xiriirtay isdabamarin uu sameeyey, musuq maasuq iyo weliba xatooyo. Arrintaasina waxa uu yidhi mid la iga been abuuray ayay ahayd. Saalim Saciid oo maqaayadda Safari Restaurant milkiilayaasheeda ka mid ahaa, isaga iyo dadka la eedeysanba 16 milyan ayaa lagu eedeynayaa in ay ka heleen Feeding Our Future oo lacagtii loogu talagalay caruurta in lagu quudiyo xilligii coronaviruska. Xeer ilaaliyuhu waxa uu weydiiyey Saalim Saciid: "Barnaamijkan adiga iyo dadka saaxiibada ah taajiriin ayuu idinka dhigay, soomahan?" Saalim Saciidna waxuu ku jawaabay haa. Waxaa sidoo kalena qareenkiisa Saalim Saciid ay maxkamadda kusoo bandhigeen fiidiyoyo iyo muuqaalo iyo weliba sawiro muujinaya in cuntada lagu diyaarinayay maqaayadda Safari Restaurant 6000 toddobada maalmood maalin kasta. Waxa ay sheegeen in bokisyadaasi ay shan, halkii bokisba ay shan cunto oo kala duwan ay ku jirtay. Sidaas darteedna fiidiyoyadaas ayay kusoo bandhigeen iyadoo weliba cuntadii la diyaarinayo, laakiin waxa aysan tusin in caruur ay maqaaxida imaanayeen oo cuntadaasi la siinayay. Saalim Saciid waxa uu yidhi Soomaalidu ma jeclo in la sawiro markay cuntada qaadanayaan. Waxaana sidoo kalena uu qirtay in caruur aysan imaanin oo waalidiintood ay cuntada ay u qaadayeen, intay imaadaan waalidiintu ay cuntadaasi u qaadayeen oo guryahooda ay ugu qaadayeen. Waxaa sidoo kale Saalim Saciid uu sheegay in 2000 oo cunto ah maalin kasta uu geynaya sida Riverside, halka sidoo kale sida Riversidena ay jireen goobo iyaguna sheeganayay 1.2 milyan oo cunto ah inay ka bixinayaan maalin kasta. Saalim Saciid sidoo kale waxaa xeerlaalayaashu ay sheegeen in Willmar ay jirtay goobo kale oo isaguna cunto uu sheeganayay inuu ku bixinayay, halkaasina uu sidoo kale lacago kale ka helay. Marka sidaan idiin sheegay, maxkamadda maanta ayaa lasoo gabagabayn doonaa oo closing argument, hadaladii xiritaanka dacwadoogayaasha iyo weliba qareenada difaacaya labadaasi eedeysane. Xeerbeegtida ayaana go-aanka gacanta loo gelin doonaa. Sidoo kale Abtiliibaan Maxamed Liibaan, isagana oo loo yaqaano magaciisa Maxamed Liibaan, Soomaalidu Abtiliibaan u taqaano, Jimcihii ayaa isagana maxkamadda markhaati fur ahaan loo soo istaajiyay. Isaga wax dembiya laguma haysto, laakiin waa uu xayeysiin jiray maqaayadda Safari Restaurant. Xilligaasi Snapchat ayuu ka duubi jiray, dadka wuxuu dhihi jiray imaada. Waxaa laleeyahay xayeysiintaasi $200,000 ayuu ku qaatay. Waxaana muuqaaladii uu duubay lagu arkay Cunto la diyaarinayay, gawaari lane ku jirta iyo sidoo kale cuntadaasi kala duwan oo la sameynayay. Waxuu yidhi dhammaanba cuntadan aad aragtaan 2 saacadood gudahood waa ay ku dhammaanaysay, meesha sidii garoon oo kale ayay ahayd. Marka sidaas darteed ayuu isaguna sheegay arrin markhaati fur ahaan loo soo istaajiyey maxkamadda oo la sheegay isagana wax dambiya looma haysan, maadaama xayeysiintaasi uu sameeyey, muuqaaladii uu duubay, uu ka duubay cuntadaasi markii dadka uu dhahayay "Imaada, soo doonta cuntadan", oo sawiradii muuqaaladii uu ka duubay ayaa maxkamadda lagu soo bandhigay. Ugu dambeyntii, aqalka wakiilada ee baarlamaanka gobolka Minnesota waa isla ekaatay tiradiisa oo 67 iyo 67 ayay noqotay. 134 xubnood ayuu ka kooban yahay, kadib markii doorashadii ku-celiska ahayd ee qaaska ahayd ee 11-kii bishan dhacday uu ku guuleystay David Godfrey oo 70% uga guuleystay ninkii Republikaanka u tartamayey ee Paul Wikstrom oo 29% helay. Doorashadan November waxaa ku tartamay ee sanadkii hore Curtis Johnson oo dimuqraadi ahaa iyo sidoo kalena Paul Wikstrom oo Republican ahaa, laakiin Curtis Johnson oo dimuqraadi ayaa ku guuleystay. Markii dambe waxaa la ogaaday in 6 bilood ka hor halka uu ka tartamayay oo 40B oo Roseville iyo Shoreview inuusan ku noolayn. Maxkamad ayaana diiday, doorashadana dib ayaa loogu celiyay. Hadda marka David Godfrey oo dimuqraadiya ayaa ku guuleystay, shalay ayaana la dhaariyey. Sidaas darteed awood qaybsigii bishii lasoo dhaafay horaanteedii labada xisbi ee dimuqraadiga iyo Republikaanka ay ku heshiiyeen ayay kusii shaqayn doonaan, in inta badan xisbiyada ay si wada jira loo shir guddoomiyo, sidoo kalena tire isla eg ay ka yeeshaan marka laga reebo guddiga ka hortaga musuq maasuqa iyo la xisaabtanka hay'adaha gobolka. Sidoo kalena 2da sane ee soo socota waxaa afhayeen ka noqon doona aqalka wakiilada Lisa Demuth oo Republicana. Marka miisaaniyadda ayaa hadda 2 bilood ay ka harsan tahay gobolka inay ansixiyaan, laakiin reer Minnesota waxaa laga yaabaa lacag kale mar kale inuu gobolku idin siiyo. Lacagta ka dheeriga miisaaniyadda, haddii lacag ka dheeriga ay soo baxdo, shacabka ayaa dib loogu celinaya. Marka inta ay noqon doonto iyo xilliga la bixin doono marka miisaaniyadda bisha Juun ee lixaad la ansixiya ayaa la ogaan doonaa, laakiin waxaa laga yaabaa reer Minnesota lacag kale oo gobolka Minnesota sidii sanadkii hore uu idin siinayo in aad heshaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.